Stadio Conis oo ka mid a garoomada kubadda cagta ee ugu caansan qaaradda Africa iyo Soomaaliya ayaa magac laga bedela, waxaana loo bixiyey Injineer Yariisow. Sidoo warbixintan uu nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda loogu duceynaya Allah u naxariistay marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in garoonka Stadium Conis loogu magacdaray Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo loo baxshay Injineer Yariisow Stadium.
Maanta waxaan ugu magac darnay Stadium Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo gufacan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.